Waddankan aad taageersantaad ictiraafkiisa taageertay, wiilka Majeerteenow, xuduudihiisu xaggay tahay? Ma Garoowa?
Midda kale, aqoonsi xagaad ku maqasho weligaa video call ah?
Soomaaliya maanta wuxuu u baahan tahay wadajirkeedii, waxay u baahan tahay inaan yacni wixii oo soomaalinimadii oo dadka halkaa ku kala tageen inaad dib loo soo noqdaa loo baahan yahay. Fiiri, waddanka Soomaaliya waxaa la kala maqan yahay ugu dhowaad 40 sano ama 30 iyo xoogaa iyo haay buu sii maraya. Ilmaheennii halkan waddankii jiirkooda sii maqnaa, maxaa dan u ah? Maxaa ay tashi ku ah? Miiskaa loo baahan yahay runta inaan la isku sheego. Ma loo baahno inaan tagno halka Carabaha iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuweytka iyo waddamadan kale halkaa loo ordayo la safrayo. Maxay tahay waddanka habba la leeyahay ictiraaf ba hadda laga doonaya halkaa iyo Israa'iil baa doonayso? War billa caleyk, waddankan waa Soomaaliya, annakaa leh, jiritaankeeni inaan ka shaqeyno weeye. Niyow hadda tigayow, waxaan ku weydiinayaa, adi musharaxa awoodta musharaxiinta halkaa fadhiyo waa kuma? So waa kuwee kuwaa rabtid inaad maanta u dooratid musharaxa Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya inaa halkaa keentid? Waa su'aal aan rabay in adigu ku weydiiyo. Dadkii shalay halkaa joogeen soo maaha? Dadkii soo dadkii maaha? Soo shaatigii soo maaha? Ummaddan soo ummaddii shalay oo ku dhegnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo maaha? Bowe, fiiri, indhahaaga furuuriyaa. Dadkii soomaha dadkaa nagu yacni aan maanta hadda rabtid inaad fikirkooda iyo mabdooda nagu akhrisid. Waryaa, anaa runta kuu sheegayo, wiil reer diini baan ahay, wiil reer Kooshin baan ahay. Runtaan kuu sheegay, indhahaan kaa gelinaya. Niyo, waddankan waan kaa qabanaynaa, adiga Daar Calisow waan kaa qabanaynaa. Waxbaa ruuxin madaxa Daar Calisow, adiga labadeen waan naga qabanaynaa. Waddanka hore buu u soconayaa, insha Allah, waana qabanaynaa.
Waa igu
Tooradda barakeysan buu ku soconaya. Aad iyo aad sii daay.
Waa dhooqaystay.
Ama naga fogow dee, hadalkaanaa iskale, hadalkaanaa iskale.
Daahirow.
Kaa qaata, tigay jaa tigay.
Daahirow.
Hadalkaanaa iskale nin.
Wejiga iga ma arkinoo faraha kusoo riixi waxyartaa zoom usoo gal, maanta dhan hoosta kasoo gelay, saasa kuu dhaantee.
Hay may dhib male, soo haye.
Okay waay.
Hadalkaanaa iskale, muudiga gala. Inna lilah. Horta waa ku salaamaya jaalasiyaadu, waa ku salaamaya wiilkaa reer diina, waa salaamaya.
Ah, waa fahan, waa fahan.
Waa ku salaamaya abti, waa ku salaamaya, waa ku fahmay. Daahir Calisow waa hadlay halkaanuu buuq iyo qaylo isku rogay iyo borobagaando iyo balaayo isku rogay. Horta Daahir Calisow wuu soo dhawow. Ilaa iyo hadda Mareexaan iyo Dhulbahanta iyo Leelkasa iyo balaayo ii leefleefaysaa. Waxaas aniga shaqadayda maaha niyo. Somaliland ictiraafkeeda miyaa wuxuu keenay buuqayaan qayladan? Anigu Somaliland waa taageersana, haddaan ku leeyahay inay dal noqoto waa taageersana, inay waddan noqoto waa taageersana. Ninkii xoolo ka gubanayaan, ninkii ciyaal ka dhimanayaan, Somaliland inay waddan noqoto oo dal noqoto. Maxaa Soomaaliya Somaliland kaga daadsan? Maxaa Somaliland inay ka dhex yaalla? Soomaaliyadan Al-Shabaabta Muqdisho iyo Koonfur xoreyn la, wadankii Masjid Codguud xoreyn la, maxaa Soomaaliya maxaa ka dhex yaalla? Somaliland inay wadan noqoto waa taageersanahay walaa. Dhulbahantaa shalay halkaan yimi, Dhulbahantaa shalay halkaan kuu soo gurmaday, Dhulbahantaa halkaan, waxaasoo dhan waa howlo gooniyo wey. Ama shalay aduu shaqo ii qabat, waa maya. Ama shalay adiga kuu wacday, waa maya. Buurtinle iyo Garowa markii la qabsaday, Buurtinle iyo Garowa, waxyaabaha qaar waa horta waa xaalado gooniya. Dairow, Somaliland aqoonsigeeda walaal ku dhawaaq. Xiqdiga iyo xumaantu waa xun tahay. Waa wadan inoo soo kordhay oo Soomaaliyeed. Caawa haddii wadan Carabeed la aqoonsan lahaa, waxa laga yaabaa inuu dabaaldegi lahayd oo dhihi lahayd wadan carabaa kusoo biiray dunida. Somaliland waa wadan Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed bay Muqdisho isu keeni leedahay. Walaalow, Somaliland inay wadan noqoto oo dal noqoto oo dal ummadda dunida la xifaaltama noqoto, annagaa taageerayna. Waxba waqooyi bari iyo Khaatumo
Fiqi, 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 adaa watee, su'aal baan kaa dhex weydiinaya.
Annaga khaniis khaniis dhalay baa tahay adiga habaryartaa.
Fiiri, tiyow.
War Daahiro dee baash, war Daahiro dee baash balaari dee.
Aniga kumaba caayine.
Haye, baasho ballaaray.
Maya, maya, cay ma jirtaba inaad cay ma jirtaba.
Fiqi Yusuf, marka anaa kelmad Sakriyow.
Waa qaadanaya, waa qaadanaya.
Maya, ha hadlo, ha hadlo ugaasku, ugaasku ha hadlo.
Hal kelmad oo ku darqaya, Daahirow, iyo wax kala garan waayey inaad munaafaq tahay iyo in kale isma lahayn caawa.
Waxaan kala garan waayey maxay tahay? Daahir inuu munaafiq yahay waaba ogtahay.
Muud galda.
Dhalay gowsoo weynaa wey.
Mudgarda noocyada naga daaya dee, kafta basho kafteenahay hooyadaa wasi maanta dhan wadi kara dee, tegayow.
Haye, soco. May wixii la qabsaday ceeb kale ma wixii la qabsaday, soco haye.
Fiiri, shalay adaa duulinaya Irir Samaale, caawa inaa horumarkooda Somaliland ka xumaato, maxaa farxad kugu jira? Wixii shalay waday iyo Irir Samaale leeyihiin.
Okay, Aniga dhegayso, Waxay wallaahi, waxay billahi, waxay ku talahay, waxaan u dagaalamaa in Somaliland jamhuuriyad madax bannaan noqoto oo saddex jamhuuriyadood oo irir Soomaalihu ay leeyihiin ay geyigan ka hirgasho oo la kala Jabuuti iyo Somaliland, Soomaaliya. Laakiin waxaan ogahay munaafaqad ma jeerteen inay tahay ooda Somaliland rabinina.
Okay, taas kelmadda
Anigu nin waaye aragaan fiiri, nin waaye aragaan nahay. Nacayb aad u qabtaan Dhulbahante iyo Warsangeli ayaad Isaaqa ugu xirnaysaan.
Okay.
Somaliland annaga, Somaliland maxaa naga dhexeeya annaga?
Ma ahan Dhegeyso, Somaliland haddii aad jeceshiin, shalay maxaad hubka u siinaysa Dhulbahante?
Okay, taasaa ka jawaabaya, ka baxaya.
Daahiro, Somaliland maxaa naga dhexeeya?
Hadalka ka baxaya, fiiri.
Daahiro, Somaliland annaga maxaa naga dhexeeya?
Sugdee tigayo.
Maxaa markaad siinaysa Dhulbahanta hubka oo Soomaaliya dumaysa, maxaa idinka dhexeeyey?
Okay. Okay.
Somaliland.
Wareedhe, Dhulbahante waa waajibna saarana, dhegeyso. Iyo maantana waxaa kusoo celcelisay ee Dhulbahanta siyaasad ku weerartay, Mareexaan baa ku weerartay. Iyo fiiri, siyaasad waa siyaasad, dagaal waa dagaal. Adigu Hawiya tahay, Habar Gidir iyo Abgaal malyamaad baa iskaga maqan. Dagaalkii 6 bilood baa dhex maray. Haddaan ku idhaahdo Hiraab baa wada tihiin, Hawiyaa wada tihiin, maxaa isku dilaysay? Noogama jawaabi kadib Digir baa isku dilaysay. Okay, waxaa lahayd Caydiidna gar leh ee Calina gar baa lahayd, siyaasad baa isku dilayseen. Annagu wiilka Mareexaan waa laandheere, kan Dhulbaanta waa laandheere. Ilaah baana badiyey. Dhiig markay joogto inuu u hiiliyo, inaa u hiiliyo waa waajib saaran. Siyaasadda dana joogtaa bay leedahay, walaalnimo joogtaa male. Marka niyahow, intaada guban caawa stress ba kugu furan ujeeda saaxiib. Somaliland baan u joognaa meesha hambaliyey, hadalka dhuunta soo dhaafi.
Okay, Sakariya qaado.
Waayahay.
Sakariya qaado.
Waayahay, horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Bahashani karkaris bay u baahan tahay. Anigu tigay waxaan rabay Somalilantan aad taageersan tahay eed ictiraafka u raadinaysa, number one, inay xuduuddeeda noo sheegto xagga Puntland.
Daahir, ma daawadaan bahalka soo gudbi bal, Daahiro.
Waa ku dhibaya isagoo haye, soco.
Igaadi. Waxaan rabaa inaad xuduuddeeda dadka la wadaagto dhanka Puntland. Waa number one. Bahashan aad taageersan tahay iyo waddankan aad wadato, Xuduuddeeda waa inaad noo sheegtaa, number one.
Xuduuddeeda noo sheega.
Number two, anigu markaan ahay nin hadda reer Ogaadeeniya ah, dee ninkaa halganka isaga jiray asagu lafihiisa mashquul ku abaaban ahaaba, laakiin hadday ka tegi weyso masayrka Puntlandna, anigu ishaasaan ka daawanayaa. Gaala jacaylka Isaaqna nin baa hadda ka hor la qabtay, dagaal baa lagu qabtay. Markaasaa la yidhi, "Hebelow, ree hebel baa ku hayo, haye, far baa lagaa jarayaa." Waa noo xeer buu yidhi. Waxaan ile bari waa noo sheegtay iyo dhinacii kale xagga Nugaal, xuduuddaadu waa xaggee gobolka Nugaal?
Wade, anigu waxaan la yaabanaya qoladiinan Hawiye ee Daahirow, dee Ogaadeenka waxa weeye ay aad ku xidhateen Villa Soomaaliya oo Daaroodka u adeegsataan wey Daaroodka
Adiga cayb ma la rabee, waxaa la rabaa in siyaas ahaan loo dooday xuduudda. Waa noo sheegtay, raggaan ha ka jawaabaan xuduudda.
Wallaahi baana Xalxalisow, wallaahi baana ku caayaynin.
Okay.
Xalxalisow, Xalxalisow, anna hooyadaana caayi mayo, adna ku caayi mayo.
Lagu adeegsato. Annagu Isaaq baan nahay, reerkiina ha lagu adeegsado.
Okay.
Ya mid baan ku sheegaa, tolka ha lagu adeegsado, annaga yaana loo adeegsan.
Ma ka baxday?
Maxaad i weydiinaysaa, Daahir?
Haa.
Ma ka baxday, Xalisow?
Haa.
Ma iisu ninkaas su'aal i weydiin, waa ka baxaya markaas.
Weydii.
Maxaad i weydiisay, Daahirow?
Waxaan ku weydiiyey xuduudda dhinaca Nugaal waa xaggee?
Somaliland xuduudkeedu Nugaal kolley wuxuu ka raadinayaa, laakiin waxay dul saaran tahay waa Yoocada duleedkeeda markaad xagga Hawdu raacdo.
Okay, waaya tigay, maxaa uga jawaabaysaa? Ma aqoonsan tahay xuduuddaas?
Somaliland haddaad imika gog haddaad maabka ku qorto, uu kuu soo baxaya dee, maxaa
Maya. Asaan weydiiyey tigay, haye, ma aqoonsan tahay Yoocadda?
Horta wixii laisku riixriixayay waa meesheeda.
Waaya.
Ninkaas waa hadlay, nin dhalinyaro ayuu hadlay wey. Waa nin Somalilander ah.
Waaya.
Horta wadankan British Protectorate wax la yiraahdo kama shaqeeyaan. Italian Protectorate wixii gumaysigii dee wax ma saxiixi karo. Soomaaliya dhulka iyadaa kala leh. Aniga Ingiriis baa caawa aniga ama Talyaani baa caawa Muqdisho iyo Kaaraan ii saxiixi kara, xuduudaydii waa halkaa dhihi kara.
Waaya.
Maxaa Kaaraan iga quseeya aniga?
Waaya.
Marka Ingiriis baa aniga Yuucada ii saxiixay. Dee Ingiriis dhinaca ka xiga waa Khaatumo State.
Waxaa u aqoonsantay Khaatumo State?
Ninkan ba Hargeysa unba u ogol yahay macnaha iyo Togdheer oo haa fafaan ab Dairo.
Warniga muud naga gal. Anuu Khaatumo State wadan la yiraahdaan aqoonsanayo, wuxuu u dhexeeya Puntland iyo Somaliland.
Oo macnaha maamul goboleeda Khaatumo State.
Khaatumaan aqoonsanayo, Waqooyi Bari wax la yirahda ma aqoonsan anu.
Ee hadda waxaan dhis, laakiin maba aqoonsan iyo hooyada.
Maya, waqooyi.
Haba hadalkaagu waa cad yahay. Horta nima yahow, annagu dad waaweyn baa nahay oo samac iyo basar leh. Soomaaliya gobollada hadda waqooyi iyo galbeed iyo ilaa dee gobolka Mudug waa la garanayaa. Galmudug meel la yidhaahdaa jirto dowlad ah, dowladda Galmudug xuduudeedu waa Gaalkacyo, muran kama taagna. Dowlad deegaanka Soomaalidana Xuduudiisu waa Wajaaloo, wareer kama taagna. Waxaan rabaa haddii Ilaahay ku idmayo xuduuddan Somaliland ee ictiraafka heshay, anugu xalxalisow hooyadaana caayi mayo, nasabadaadana caayi mayo, inaadan platform weyn oo waxaad saarantaha haddaad ogeed qolal hooyooyinka lagu caayo ku aflagaadayn mayo. Gaalkan wuu ina wada gumaystaa aad leeda, wuu ku gumaystaa aad leedahay madowga ana new aniga adiga waana gumaystaa, dhibka waa inagu wada hayaa. Mid caddaana adigu hadda kuu dheerood soo kordhisa, kaasaan kaa reebaya anugu. Dooddu inay caddahay baa fiican. Kanna haddaanu tashanno waa iska wada xorayn karnaa, laakiin adigu mid caddaanabaad ku soo kordhisa kii madoobaaya ina wada haystay. Xuduuddaan usoo laabanayaa Alcayuum. Waxaan rabaa wiilkan Majeerteene Cumar Maxamuud ee meesha saaran, war xuduudda Galmudug iyo Puntland muran kuma jirto, waa Gaalkacyo qad cagaaran. Waxaan rabnaa xuduudda Puntland iyo Somaliland, ilaa ninkii waa taageeraysaa oo dawlad buu noqonayaa oo sharci baa hadhow jirayo. Adigu waddankan aad taageersantaad ictiraafkiisa taageertay, wiilka Majeerteenow, xuduudiisu xaggay tahay? Ma Garoowa? Oo Garoowa ma Isaaq baa leh? Kan Isaaqna waxaan ka rabnaa, ninkaasi waa sheegtay xuduuddeeda waa halka dooddu. Marka waxaa la rabaa dooddu xuduuddan muranka ku jirto Dhulbaanta iyo waxaan waxba kuma dhex jiraan, inaga badaaba xuduudda. Waxaan rabnaa gobol Nugaal xaggay Somaliland xuduudda u tahay? Inaan hooyo cayna iyo meeshan waxba kuma dhex jiraan. Bal intayna ila wada istaageeraysaan, waa wada socotaan. Hadda Galmudug iyo Puntland oo Garowe isku haysto ma istaageeri karaan dee, haddayna meeshaan masayr ku jirin iyo hebel ximi isma taageeri karaan. Waa in Garowe lagu kala baxaa marka hore. Intayna istaageerin annaga, anugu nin Daaroodaan ahay, xuduudda walaalahay Puntland baan u baahanahay inaan ogaado. Tigayow, wabilaahi tawfiiq.
Inaadeer, may maqlaysaa marka? Inuu hadalku
Haa, walaal baan idin salaamayaa.
Inaad salaamaynaa, soo dhowow. Hadalku hadduu mid yahay horta laba lagama
Arrinka Yuhuudda iyo waxaa caawa ayaan ka yara hadlayaa
War u kaadi bal horta inaad muudi gal oo lagu keenaya.
Waa lagu siinayaa dal wanaaj.
Lagu keenaya inaad muudi gal. Horta Sakariyo, inaad waa mahadsan tahay. De in la istaageero iyo in xuduudo iyo de dal iyo laga wada hadlo iyo maaragtay waa kala duwan yihiin, waa kala labo. Xuduudda Somaliland waa Burco in adeer. Anigu Somaliland haddaan ku taageeray inay dal noqoto iyo inay maaragtay ictiraaf hesho, micnaheedu ma aha inaan dee waxaysan lahayn aan siiyo. Khaatuma halkan ku jirta iyo Dhulbahanta halkan ku jira iyo Warsangeli baa waxaas waa hawl kale wey. Laakiin Somaliland xuduudeeda ay Puntland la leedahay waa Burco. Burco wey xuduudda saxda ah ay Puntland la leedahay waa Burco. Anigu Somaliland haddaan ku taageeray inay dal noqoto, la ictiraafo, dee waa dara gooniya. Laakiin Somaliland inay maanta intay soo duusho dhahdo Garowe iyo cadaan xuduud ku leeyahay, taa cidaan ka yeelaynaa ma jirto. Taas waa faragelin siyaasadeed wey. Laakiin sida saxda ah Somaliland
Waayahay, dal wanaaj qaado, dal wanaaj qaado.
Aad iyo aad waa intaa wey.
Aad baan idin salaamaya idin ahaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamullah cala
Salaan ka bacdi, niyow waxaan arkayaa Soomaalidu waa iska cadow runta marka laga hadlo. Waayo waxaan arkayaa Somaliland oo caawa u gashay cadowgii, cadowga ugu xuma adduunka oo ina yidhi Ilaahay ina yidhi ha aaminina, waa Nasaaro iyo Yuhuud. Haddama garat.
Daaro cadowga ugu xumaa adduunka waa cadowgee?
Waa Yuhuudin adeer, ma xaqiiq marka laga hadlayo iyo ragga Galmudugka adigoo raliya. Horta Daahirow Sheekeero qosalan kaaga sheekeeye.
Haa, Ilaah baa Qur'aan ku sheegay, waa run. Waay.
Laba ninoo xaasidiina in adeerow meel wada tegey.
Waay.
Deedna nin baa casuumay, ninay wax ka xadeen baa casuumay, ku yidhi niyow kaalaya. Nin walooba khasnintaa kala soo bax buu ku yidhi, halkaa madow gacanta geli.
Haye.
Deedna gacantii buu kii geliyo, gam baa laga siiyey. Deedna ilmaa ka soo daadatay.
Haye.
Deedna maxaa ilmada kaa keenay baa lagu yidhi. Kii kalea ku ag taagan baa ku yidhi, nin maxaa ilmada kaa keenay? Wuxuu yidhi, nin ilmada waxa iga keenay meesha lacag badan baa ku jirta oo badh baa iga dhacday. Markaase aanay kaaga dhicin adna labadaba geli buu yidhi. Isaa labadii gacmoodba laga jaray. Haddaba garat.
Waay.
Waxaan arkayaa niman badan oo caawa Somaliland baan wadanaa, Somaliland baan halkan ka wadanaa oo doonaya inaan hog ku dhacno.
Waa sax.
Bixin weligayow. Anigu niyow halkan waxaan usoo korayaa nimanka Somaliland inta taageersanay waan taageeranaa aqoonsigeeda leh iyo inta in adeeru diidan. Qaarna xin waxay nagu xininayaan inaanu toos u gallo oon toos Yuhuud ula heshiino. Qaarna in adeeru waxay doonayaan inaanu toos aanu labadaba wanaag nooma hayaan. Ninka caawana taageeray iyo ka aana taageerin labaduba wanaag nooma hayaan marka runta laga hadlo.
Kow.
Anigu niyow fikradda waxaan qabaa weliba aan gaar ugu soo jeedinayaa dhalinyarta reer Somaliland.
Annagu saa wada ogtihiinba, 60kii ciddii idin keentay aqoonsiga amba qarannimada Soomaaliyeed ba annagu ahaa. Aadan Cadde wuxuu yidhi uba orda wax soo qorqorto, xeerar soo qorqorta. May ma Soomaalinimadaad noo diidan tahay intaan budad qaadanay baan ku nidhi, wallahi aanu ku dilay Aadan Caddow. Waa degdeg, wax walba degdegu kuma wanaagsana. Nimankana waa Yuhuud, interesigu ka leeyahay aqoonsiga uu kuu siinayaa oo Imaaraadku kuu siin waayey.
Midda kale, aqoonsi xagaad ku maqasho weligaa video call ah?
Waan dhalinyartan haddeer baan la yaabanaya anu.
Micnaha Aqoonsi waxay ahayd processkeeda in la mariyo cabinetka, baarlamaanka la mariyo, ee mataqaana wasaaradda arrimaha dibaddu ay shaaciso.
Dhalinyarta haddeer.
Aqoonsi oo WhatsApp call lagu sheekaysaa xagaa la joogaa?
Ninkani waa nin akhyaar ee xuduuddana noo weydii markuu kasii baxayo.
Inaadeer, horta inaadeer, xuduudda dee nin walba deegaankiisa waa degaayo. Xuduudka marka xaqiiq laga hadlayo, xuduud wax ka daran baa caawina haysta runta marka laga hadlo, waayo daadkan haddaan la iska muusin waa daad ina soo wada gelaya dhammaantiin, idinkana idin qaadaya, annagana na qaadaya. Waxaana doonaysaan inaan galno, idinkana idin qaado, saan u arkayo Soomaali aan u arkayo necbaanshiya aad noo qabtaan awgiin. Anuu markaa nin dhalinyarta reer Somaliland waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalo, walaalayaal, yaynaan iska sacabatumanin, yaynaan halaq nin baa laga hayey. Waa duni la kala iibsadoona la ogeysiina, waa duni akhyaarti goday oo aaran soo hadhay, orgigaa riyaa saadaxa oo dafaalowe anse ilaah akhrisamaan iligyadeediiye nima yahow isla.
Haba hadalkaagu waa cad yahay. Horta nima yahow, annagu dad waaweyn baa nahay oo samac iyo basar leh. Soomaaliya gobollada hadda waqooyi iyo galbeed iyo ilaa dee gobolka Mudug waa la garanayaa. Galmudug meel la yidhaahdaa jirto dowlad ah. Dowladda Galmudug xuduudeedu waa Gaalkacyo, muran kama taagna. Dowlad deegaanka Soomaalidana xuduudiisu waa Wajaaloo, wareer kama taagna. Waxaan rabaa, haddii Ilaahay ku idmayo, xuduuddan Somaliland ee ictiraafka heshay, anugu xalxalisow hooyadaana caayi mayo, nasabadaadana caayi mayo. Inaad platform weyn oo waxaad saarantaha haddaad ogeyd qolal hooyooyinka lagu caayo ku af lagaadayn mayo. Gaalkan wuu ina wada gumaystaa aad leeda, uu ku gumaystaa aad leedahay madowga ana niyow, aniga adiga waana gumaystaa, dhibka waa inagu wada hayaa. Mid caddaana adigu hadda kuu dheerood soo kordhisa, kaasaan kaa reebaya anugu. Dooddu inay caddahay baa fiican. Kanna haddaanu tashanno waa iska wada xorayn karnaa, laakiin adigu mid caddaanabaad ku soo kordhisa kii madoobaaya ina wada haystay. Xuduuddaan usoo laabanayaa alcayuum. Waxaan rabaa wiilkan Majeerteene Cumar Maxamuud ee meesha saaran, war xuduudda Galmudug iyo Puntland muran kuma jirto, waa Gaalkacyo qad cagaaran. Waxaan rabnaa xuduudda Puntland iyo Somaliland, ilaa ninkii waa taageeraysaa oo dowlad buu noqonayaa oo sharci baa hadhow jirayo adigu.